Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Shacni Films, waa anigoo ah Shacni Baby.
Anigoo ah Shumey Baby.
Waa isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Weli waxaa idin wadnaa barnaamijkii La Tali Walaalkaaga. Marka intaanan gudaha usii dhaadhicin oo sheekooyinkii aan gudagelin, waxaa idiin soo qabanaynaa inta muhiimada commentiska ee dadka soo bixiyeen, inkastoo dadka dhan lasoo wada saari karin halkan, laakiin qayb qayb aa usoo qaadanayna insha Allah.
Insha Allah commentiga soo
Shumey Baby, kusoo dhawo commentiga ugu horeeya soo qabsanaysid.
Ah, thank you. Waxaa waaye commentiga ugu horeeya soo qabsanaya waxaa waaye Nasre Shariif. Shariif waxay soo dhahday: "Walaalkeyga waxaan ula talini lahaa guurso aboowey, garoobta baraka ku jirto, waana jeclahay, Allaha sahlo amuuraha, aamiin." Saas ayay walaalkeena waxaa waaye
Waxay la talinaysaa Maxamed.
Maxamed ay la talinaysaa yaa Nasre.
Waa barnaamijkii hore aa usoo qabanay qaybihii commentiga ee kan xiga.
Kan xiga waxaa waaye Saki Ibraahim. Wuxuu dhahay: "Talada koowaad waxaa waaye aan dhihi lahaa amarka waalidka waa muhiim, asaga ayaana la qaadanayaa. Midda labaadne reerka dhisan ha duduminin. Intii igu raacsan like ay saarto." Micnihii waalidka taladiisa tii koowaad uu ka hadlaya saan jeclahay, oo muxuu leeyahay talada waalidka qaad, Maxamed waaye. Tii labaadna wuxuu leeyahay gabadhii gurigeeda ha dudumina camal uu leeyahay, saan u fahmay.
Gabadha labaad wuxuu kula taliyay inay Ha.
gurigeeda iska burburinin. Soo wiilkeena kalena saasuu kala taliyay.
Maxamedna wuxuu leeyahay talada waalidkaaga qaado.
Qaado. Saki waaye Ibrahim, thanks walaalkeyga talada.
Waa mahadsantahay.
Dabcan Maxamed uu qaadanaa maleyna talada. Maasha Allah. Caasha waxay soo dhahday, Caasha ina Cusmaan waxay soo dhahday: "Wiilkan waxaan dhihi lahaa aboowe, maadaama gabadha waad jeceshahay, guurso, waalidkana isku day inaad qanciso." Waa micnihii gabadha aad jecleed guursay leedahay, waalidkana isku day inaad qancin karto. Caasho ina Cusmaan usoo jawaabtay talada ula soo talisay walaalkeed Maxamed.
Waa mahadsantahay Caaisho.
Talada afraad waa just waxyaalo fara dhowr, way badan yihiin talooyinka, laakiin inkastoo xoogo aan kasoo qaadanay maadaama waqtiga noo saamixi waaye, so insha Allah kuwa kalena waa qaadan doonaa. Sheero Official wuxuu soo dhahay: "Maxamed waxaan kula talini inuu iska guursado gabadha maadaama uu jecel yahay, jecelkii ha jiro, jecelkiina ha jiro."
Jecelkiina ha jiro.
Yeah, masha Allah.
Maasha Allah. Maxamed, waa aragtaa ummadda Soomaaliyeed way kula soo taliyeen.
So talada Shume iyo Shacni Babyna waa aragteen dabcan.
Haa, horey anagana ula talinay maadaama hadda bulshadii aan fikradoodan aan ila wadaagnay. Maxamed, gabadhaad iska guursa, garo baa ahaatee. Waxaa kaloo kusoo haray gabadha yareedne ayadana ha iska dhisato reerkeeda, yeesan iska burburin.
May, intaasaa kasoo
Maasha Allah. Waxaa halkan asagana noogu soo dhacday, noogu soo diray qiso ee ku dhacday wiil Soomaaliyeed. Wuxuu yiri wiilka: "Magacaygu waa Khaliif, waxaan jeclaa gabar, ayadana waa i jecleed. Waxaan wada soconay 4 sano. Wiil ay qaraabo yihiin ayaa la siiyey, balse way diiday. Ayadana wiil kale ayay jecleed oo saaxiibo nahay." Yacni wiil ay Cabdul saaxiibo yihiin ayay jecleed. Ani ma ogeen, aniga jecel been ayay ii sheegaysay. Mar dhow ayaan ogaaday jeceylkooda, waxayna ku heshiiyeen inay isguursadaan. Markaan ogaaday ayaan weydiiyey, maxaa waaye sidaan camal? Waxay ugu jawaabtay, waxba kama jiraan sheekadan, balse wiil ayaa jiro aabahay inuu ugu daro rabo, qof iyo caadi iska dhig camal. Kadib wuxuu yidhi waan ka aamusay oo yamtaa ka galay aniga. Sheekadii masii wadwadin oo waa iskaga go-ay. Marka asxaabta, maxaa igula talin laheedeen? Team Shacni uu leeyahay Khaliif. Khaliif maxaa kula talin laheedeen?
Taliska waa kaase. Shacni Baby, maxaa kula talin lahayd intaan isoo gaarin wiilkaas?
Walaahi ani Khaliif waxaa kula talin lahaa, maadaama asagii oo joogo wiil saaxiibkiisa laga doortay, inuu meesha ku weji go-ino, uu isku dhaafo, uu iskugu duceeyo, dusha uu ka dharbaaxa.
Aad saas ugula talisay?
Haa.
Hay, anigana taladeena asxaabta u dhiibin, waxaan leenahay wiilkaan lasoo taliya insha Allah.
Commentiska noogu soo reeba.
Waa soo qaadan doonaa.
Wixii akhbaar ah ama wixii comments la talinta Khaliif, maxaa kula talin lahaydeen? Adinkii idin jirtaa Soomaaliya. Waxaan idin leenahay aniga iyo Shumey Baby.
Insha Allah, saas iyo nabad.
Waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad subscribe saartaan oo share garaystaan.
Commentiga.
Commentiskana waaba taqaaniinbo, waa waayo fikradiina meeshaan u fadhinaa inaan sii gudbin anaga. Qofkii qiso ku dhacday.
Ama wax qof saaxiibkiisa ku dhacda ha noqoto, ama qiso family ha noqoto, wax walbay noqoto, halkan waa noogu reebi kartaan. Waana mahadsantihiin.
Qaadanina insha Allah.
Mar labaad iyo mar saddexaadna kusoo dhawaada Shacni Films. Mininka mininkiina waa ma dhihi jirno. Ha ismartiyeenina.
Channelkiina waa kusoo dhawaada.
Haa, YouTube maliska xigo. Waa kawaani salaam asxaabta.
Insha Allah khayr badan ayaan rajeynayaa. Bye.
Bye bye.